Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu doorka roon eed ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Habar Jeclo oo go'aan kale cusub ka soo saartay dagaalka lagula jiro maamulka Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe oo qaaday tallaabo culus kadib go'aankii beesha Habar Jeclo. Amare kasoo kala baxay dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo jahwareer ka abuuray magaalada Muqdisho. Kenya Airways oo ka laabatay arrintii muranka dhalisay ee duulimaadyada magaalada Muqdisho. Islow Ducaale oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka iyo xildhibaanada. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan dadweyne kaga jawaabay su'aalaha xasaasiya. Militariga Israa'iil oo daanta galbeed ku dilay carruur Falastiiniyiin ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Beesha Habar Jecle ee sida weyn u degtaa bariga gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ayaa soo gabagabaysay shir uga socday magaalada Burco. Warmurtiyeed laga akhriyey dhammaadkii shirkan islamarkaana nuqul ka mida lala wadaagay warbaahinta ayaa lagu sheegay in beeshaasi ay qaadatay dagaal iyo sidoo kale in markaasi beesha ay diyaar garowday difaaca deegaanadeeda iyo sidoo kale dagaal. Go'aamadii shirkan ayaa sidoo kale ku jiray qodobo sheegaya in beeshaasi ay aqoonsan tahay qarannimada maamulka Somaliland iyo sidoo kale xuduudda maamulka Somaliland ee Ingiriiska uu siiyey, taasi oo lagu tilmaamay halka markaasi ee ka dhutinayo baaqoodu, taasi oo si weyn markaasi qaar ka mida dadka SSC Khaatumo ay si weyn uga caroodeen. Horey isimada maamulka Khaatumo ayaa beeshan ugu baaqay in ay kala qaataan go'aan nabadeed iyo sidoo kale mid dagaal, iyadoo garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu baaqay in ay qaataan nabadda iyo derisnimada iyo sidoo kale in beeshaasi ay dagaalka si toosa usoo wada gasho oo maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi duulaankiisa ay garab ku siiso. Beesha ayaana dhankooda jawaabtan ka soo saaray tan iyo markii maalmihii ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Dagaaladii ka dhacay deegaanada Boqorkeyn iyo duleedka deegaanka Qorilugud ayaa si weyn looga digayay inay ku faafaan dhulka miyiga ah ee xuduud ahaan wadaagaan beeshan iyo sidoo kale beelaha dega maamulka Khaatumo, iyadoo si weyn looga cabsi qabay in dagaal daba dheeraada uu ku fido deegaanadaasi oo xal waara aana laga gaarin. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha guurtida maamulka Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal ayaa horey siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo dhaqanka beeshan ay ugu eedeeyeen inay hurinayeen colaadan ugubta ah ee reer guuraaga iyo sidoo kale beelaha wadadega ay si weyn halkaasi ugu dagaalamayeen. Dhanka kaleete, wararka imaanaya dhanka SSC Khaatumo ayaa sheegaya taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo heegan geliyey, isagoo sheegay in mar walba ay u diyaar garoobaan dagaal maadaama maamulka Somaliland uu xilligan wada abaabul xoogan iyo sidoo kale in uu ku dhawaaqay dagaal. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaaray jiidaha hore oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay jiraan diyaarado daroona oo dhanka maamulka Somaliland ay u adeegsanaysa aaga kala duwan, kuwaasi oo dhanka SSC Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaana qaaday tallaabooyin culus kadib go'aankii beesha Habar Jecle ka soo baxay oo ay ku sheegtay in beeshu ay deegaanadeeda abaabul dagaal ka bilaabaysa, dagaalna ay u diyaar u tahay, sidoo kalena ay beeshu taageerayso go'aanka maamulka Somaliland ee ah xuduudda maamulka Somaliland ee uu Ingiriisku siiyey, sida markaasi ay ku dhawaaqeen. Dhanka kaleetana, maalmo ka hor ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa lagu amray in goobahooda ganacsi ay ku xiraan kaamiradaha muuqaalada duuba ee loo yaqaano CCTV-da, iyadoo dowladdu ay sheegtay in looga gol leeyahay sababo amni. Muddadii loo qabtay ganacsatada in ay ku soo xiraan muuqaal duubayaashan CCTV-ga ayaa soo idlaatay, iyadoo haatan albaabada la isugu dhuftay dukaamo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada ayaa ku doodaya.
In ay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubtay, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay soo saareen awaamiir ay ganacsatada uga digayaan in meheradooda ay ku xiraan kaamiradaha ay dowladdu amartay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaraxyo lagu xiray goobo ganacsi oo kaamiradaha lagu xiray iyo kuwo la qarxiyey intaba. Mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay amarada kala duwan ee loo kala adeegsanayo ganacsatada iyo in meel dhexe ay ku dhumeen. Muddo ayaa laga joogaa toddobaad ah iyada oo lagu amray in kaamirooyinka lagu xiro goobaheena ganacsi, ayuu yidhi. Annagana way noo suurtageli weyday, waxaana noo timid qolo noo sheegtay inay yihiin nabad sugid, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay BBC da. Wuxuu sheegay in ganacsadahan nabad sugidda Soomaaliya ay ku amartay milkiilaha dukaamada inay xirtaan kaamirooyinka CCTV-ga ama ay la kulmi doonaan ganaaxyo culus. Arrintan ayay sheegeen inay saameyn ku yeelatay ganacsiyadooda maadaama la gaaray waqti uu sheegay in loo qabtay in ay amarka ku fuliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sababo amni ku macnaysay amarka dul yaalla ganacsatada, hase yeeshee ganacsatadu waxa ay qabaan aragti taasi ka duwan. Annagu ma diidanin in aan kaamiradaha xiranno, hase yeeshee sababo amni aysan noogu suurtageli karin. Culays kale ayaa jira. Amniga waddankeenna waan iska ognahay xaaladiisa, qolana in ay ku tiraahdo kaamirada xir, qolana ay diido waa mid annaga dhib nagu ah. Mar aan weydiinay in ay jiraan digniino kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayuu yidhi, inta aan ka warqabno ma jiraan digniin shakhsiyan soo gaartay marka laga soo tago tan dowladda, laakiin waxaa jira warar badan oo baraha bulshada la isla dhexmarayo oo cabsi nagu abuuri kara, ayuu yidhi. Ganacsatada qaar ayaa sheegay inay joojinayaan dhammaan ganacsiga haddii uu khatar ku yahay naftooda, islamarkaana ay reerahooda biilka uga raadin doonaan meelo kale haddii dowladdu aysan si wax ku ool ah war uga soo saarin arrintan. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inaysan raalli ka ahayn in ganacsatadu ay kaamirooyin ku xiraan meheradahooda. Dhinaca kale, afhayeenka taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in arrintan aysan quseyn booliiska, balse ay tahay amar ka soo baxay ciidamada nabad sugidda ee NISA. Dowladda Soomaaliya ayaa xilliyo hore isku dayday inay kaamirooyinka CCTV-da ku xirto qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, balse Al-Shabaab ayaa ku qaaday weeraro iyaga oo qaraxyo ku rakibay tabeelayaal qaas ah oo loo muday kaamirooyinka. Dowladda ayaa wada dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu doonayo in ururka Al-Shabaab looga ciribtiro guud ahaan dalka. Muddo kooban ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobollada dalka oo ay ka talinayeen muddo sannado ah. Dhanka kaleetana, shirkadda diyaaradaha Kenya ee Kenya Airways ayaa ka laabatay qoraal muran badan dhaliyey oo ku saabsan dib u bilaabidda duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Qoraalkaas oo ay Kenya ku sheegtay in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay dib u bilaabayso 14-ka bisha Febraayo 2024, balse qiimaha tigidhka uu yahay $1,050, taasi oo hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Qoraalkan ayay hadda ka laabatay shirkadda, waxaana qoraal cusub ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in qiimaha duulimaadka uu ka bilaabanayo $420. Dib u bilaabidda ayaa imaaneysa kadib markii duulimaadyada la hakiyey bishii Agoosto ee 2020-kii sababo la xiriira cudurka coronavirus. Madaxa dhanka ganacsiga iyo macaamiisha ee Kenya Airways, Julius Teru, ayaa sheegay in tallaabadani ay daba socoto ganacsigii sii kordhaya iyo tirada sii kordheysa ee isu socodka hawada ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan aad ugu hanweynahay in aan dib u yagleelno isku xirka Muqdisho iyo Nairobi iyada oo ay sahlayso diyaaradaha Kenya Airways, waxaana go'aansanay in macaamiisheena siino adeeg tayo sare leh si aan uga wada shaqeyno sidii aan u kobcin lahayn ganacsiga iyo maalgashiga si loo helo kobac joogto ah, ayuu yidhi. Dib u soo celinta duulimaadyada Muqdisho waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda ballaarinta shirkadda Kenya Airways iyo ballanqaadka looga gol leeyahay horumarinta isku xirka qaaradda Afrika si ay shirkadda gacan weyn uga geysato horumarka dhaqaale ee mustaqbalka fog, ayaa lagu yidhi. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegantay 3 bil kadib markii Kenya iyo Soomaaliya Ay kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo dhinaca duulimaadka ah, taasi oo xoojin u ah shirkadda diyaaradaha Kenya Airways oo dadaal ugu jirta in duulimaadyada ay ka bilowdo Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay dood furan oo uu soo qabanqaabiyey manhajka Dooxada Jubba ayaa ka jawaabay su'aalo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay weydiiyeen oo la xiriira wixii u qabsoomay xukuumadda Dan Qaran iyo halka la hiigsanayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha, amniga dalka, ciribtirka Al-Shabaab iyo gurmadka daadadka iyo arrimo kale oo la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in guul laga joogo barnaamijka deyn cafinta oo xukuumaddu ay dadaal ku bixisay, sidoo kale xasilinta amniga caasimadda iyo ka mid noqoshada dalladda Bariga Bulshada Afrika oo fursad u noqonaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay in dastuurka la dhammaystiro, kooxda Al-Shabaabna laga ciribtiro iyo in la horumariyo dhaqaalaha dalka si dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan barwaaqo iyo nabad.